Kadib 2 bilood oo fasaxa oo ay soo qaateen ardayda wax ka barata gobolka Togdheer, ayaa maanta si rasmiya loo daahfuray qaybaha kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee gobolka Togdheer, taasoo ay la jaan qaadi doonaan sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18. Dugsiyada Jamaal Cabdinaasir Sheekh Ibraahim oo Ariel TV ku booqday xarumahooda ayaa waxaa nooga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayeen sanad dugsiyeedka cusub maamulayaasha iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsiyadan. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen ardayda inay iska soo xaadiriyaan dugsiyada, maadaama uu bilaabmay xilli dugsiyeedkii cusbaa.
Halka kan waxaa weeye macadkii Jamaal Cabdinaasir Burco Hadiini. Waxaa noo taargita, insha Allah, haddii idamka Alla ka dhigo, inaanu tayada waxbarasho ee dugsiga kor u qaadno, inaanu xilliga xuduurka kor u qaadno, inaanu dabagalka ardayda kor u qaadno ayaa noo target noqon doonta haddii Alla yidhi. Waxaan rajaynayaa markaa dugsiga kanoo caan ku ahaa waxbarasho taya leh, muddo fara badanna soo jiray, furmay lala aasaasay 1955-kii, ilaa iyo maanta tanna furan, kana mida iskuullada ugu da-da weyn leh gobolkan Togdheer, caanna ku ahaa inay ka soo baxaan dadyow fara badan oo mansabyada kala duwanee ummadda soo qabtay, ilaa hadda tanna ku jira dalka waxqabadkiisa. Insha Allah sidaa ayaan rajaynaynaa.
Inaan halkaa uga baaqo ardayda form 1-ka, laakiin galaasyada kale iminka form 4, form 3 iyo form 2 waxbarashadooda sidii caadiga ahayd bay ugu socotaa. Waxaanay bilaabantay bishii 5-teedii. Waxaanu ka codsanaynaa ardayda haddii ay markii hore, inkastoo laba wareegto kala duwan ay markii hore yimaadeen.
Geesta kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, oo Ariel TV ku booqday xafiiskiisa, ayaa isna soo dhoweeyey sana dugsiyeedka cusub, isagoo waalidiinta iyo ardayda ku baraarujiyey in ay tahay xiliyadii boodhka laga tumayey goobaha waxbarashada, islamarkaana tilmaamay in ay ardaydu kasoo xaadiraan goobaha waxbarashada.
Sanad dugsiyeedkii 2017 2018 ayaa bilaabmay shalay, furmay oo bilaabmay. Iskuullada markaa sanad dugsiyeedkeedu wuxuu iminka muddaba la filayay inuu bisha dambe u dhaco, wareegto lagu hayay. Hase ahaatee arrimo khuseeya doorashooyinka soo foolla iyo arrimo la mida oo fasaxyo badan iyo howlo badani ku jiraan ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare soo dedejisay in waktigii ka hor oo markii hore loogu talagalay, wareegtaduna kusoo baxday, in la furo. Sidaa awgeed guud ahaan wareegtadii labaad ee tilmaamaysay in iskuulladu furmaan 5-ta bisha 8aad 2017 waanu hellay, waana gaadhsiinay dugsiyada iyo degmooyinkaba. Sidaa awgeed waxaanu waalidiinta, ardayda, macallimiinta gobolka Togdheer ku adkaynaynaa, farareynaana in ay hawshii way bilaabantaye ay kaalintoodii qabsadaan. Haddii macallin tahay, macallinkii goobtii uu ka shaqaynayey uu kusoo xaadiro, ardaygii dugsigii uu dhiganayay kusoo xaadiro, waalidku soo diraan ardaydoodii. Inkasta oo ayaamaha hore o dhan jiitan iyo wax iska yar dhaco, laga yaabo qaarkoodna in ay ardayda qaarkood ay maqan yihiinoo ama miyi jiraan ama magaalooyin kale jiro, qabashqabashta iyo way dhacdaa. Hase ahaatee waxaan waalidiinta iyo dadweynaha ku baraarujinaynaa una soo jeedinaynaa in dugsiyadii furmeen.
Isku soo wada duubow, gebi ahaanba waxaa saaka magaalada Burco boodhka laga jafay goobihii waxbarashada oo fasax 2 bilood ah lagaga maqnaa, waxaana saaka ambaqaadmay islamarkaasina si toosa loo daafuray dhammaanba goobihii waxbarashada. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.